Shirkan jaraa'id waxaan ku qabanaynaa xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka, annagoo war aan media ka helnay uga jawaabeynaa guddoomiyaha SONSAF, oo run ahaantii arrin ugub ku ah wada shaqeynta xisbiyada iyo dowladda ama xukuumadda, komishinka iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee maxayday SONSAF, oo ahayd in intaan miidiyaha la isu gelin laga wada tashado kolba halka xaal marayo. Waxaanu caddaynaynaa halkan inay ka muuqato guddoomiyaha SONSAF inaanu fahamsanayn waxa loogala jeedo caqabadaha hortaagan komishinka doorashooyinka ama doorashooyinka la qabanayo ee inuu hor yaalla, kuwaasoo muddaysan 12-ka Disembar 2019-ka, oo aan xisbiyadu iyo xukuumadda iyo commissionka oo kasoo shaqeeyeyba aanay isla diidanayn. Halkan waxaan ku caddaynaynaa commissionka doorashooyinku inuu ku aasaasan yahay sharci. Waddankana waa waddan shuruuc iyo xeerar ku dhisan oo aan la baalmarayn oo qof intuu iska qaato wuxuu doono ama meeshuu doono la marayn. Marka commissionka waxaa lagu magacaabaa sharci, nidaam sharci baana loo maraa, hadday xubnihiisa tahay, hadday tahay wakhtiga joogayaan iyo hadday tahay awoodda ay leeyihiin. Awoodda doorashada iyo diiwaangelinta iyagaa u xil saaran oo qarankan u xil saaran, ugana la jeclo badan qof kasta inay doorashadu siday noogu dhacday 2017-kii 13-kii Noofembar ay noogu dhacdo tanna, annagaa qof kasta kale la xejeclo badan. Waxaanu sheegaynaynaa guddoomiyaha inaanu fahmin, aanu uu baal marayna xayndaamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo, isaga oo commission wakhtigiisii ku jira uu leeyahay ha baneeyaan kuraasiduu amarka bixinayo. Isagu maaha ka amarka bixinaya, isagu maaha ka lagala tashanayo. Waa hay-ada asaasiga aan u ahayn xagga siyaasadda iyo shuruucdaba ee ah hay'ad maxayday aan dowli ahayn. Marka waxa ahayd inuu garto xayndaamka sharciya ku isaga ku hareereysan. Hay-addan waa hay-adda ugu sarreysa markay doorasho noqoto, markay noqoto diiwaangelin, markay noqoto shuruucda la xidhiidho oo dhan, waa hay-adda haysata. Waxaananu aanu maxayday run ahaantii ka xunnahay isaga oo ku carabaabay miidiyaha la dhegaysanayey inuu yidhaahdo saddexdii xisbi wada shaqayn lama laha commissionka. Halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu been fariimay maxayde guddoomiyaha maxayde guurtiga, halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu yidhi commissionka uu been fariimay oo uu yidhi waxay yidhaahdeen ama eedeeyeen madaxweynaha, xisbiyadoo dhan iyo labada goloba, halkuu ka keenay isagaan su-aashaa dib u weydiinaynaa oo aanu maxayde ka rabnaa. Waxaanu markaanu dhegaysanay nooga soo baxday inuu yidhi guddoomiyaha guurtiga lamaan kulmin, laakiin miidiyahan ka maqlay. Dee nin mas-uuli ama qof mas-uula maaha afkiisii. Waxaanu arkaynay oo kale inuu ku hadlayay afkii suuqdiga ahaa ee magaaliga ahaa, oo madaxweynaha qaranka oo sharaf ka mudan uu lahaa bahashii aday ka hor taallaa, bahasha riix. Adeer, maaha maxayday sida loo wada xidhiiray dowliga ah, taasu maaha. Doorashadii u muddaysnayd timelinekeedii ama jadwalkeedii waxeedii oo dhanba waa diyaar. Waxaa la eegayaa inay maxayday madaxweynaha, saddexda xisbi ay u diyaargaroobaan, dadweynuhu u diyaargaroobo sidaa lagu galo doorashada. Maaha in la dhabar jabiyo iyadoo la wado isu keenid, waan waan isla tashi, iyadoo la wado in la dhabar jabiyo maaha oo dhabarka laga wareemo. Waxaa le qaranka, qarankay u taallaa, qarankaanaynu ka midnahay kulligeen, inaynu gamcaha iska wada qabsanno si doorashadaasu ay noqoto doorasho tii aynu qabanay 2017-kii oo kale ah. Kala diriddan uu guddoomiyuhu ku dhawaaqu leeyahay aday ku hortaala kala dir, annagu waxaan u aragnaa sifaa sharciga. Madaxweynuhuna sharciga kama sarreeyo, qof sharciga ka sarreeya ma jiro, sharcigaa la marayaa. Inayo markaa sharciga ha baal marin. Caqabadahan aanu sheegnayna maaha commissionka caqabada. Caqabaduhu waa shan caqabadood oo ay nala qaateen xisbiyadu, oo xataa xisbiga Waddani uu sheego in shantaa caqabadood ay hortaagan yihiin maxayde in doorashadii qabsoonto. Waxaan uga mahadnaqaynaa halkan madaxweynaha oo run ahaantii ilaa maalintii uu kursigaa ku fadhiistay diyaar u ahaa markastoonu iska aragna arrinta doorashooyinkaba inuu isagu xaggiisa ka diyaariyey wixii kaga habboonaa.
Inuu isagu markii ugu dambeysay nagu yidhi budgetka anaa maxayday meel aan ka keenaba keenaya. Marka waxay u eeg tahay inay ka go-antahay komishinka doorashooyinku inuu doorashadii qabto, inay ka go-antahay madaxweyneha iyo xukuumaddiisu inay doorashadii qabtaan. Marka golihii baarlamaanka ka go-an tahay, xeerarkiibaa hadda lagu jiraa doorashada. Marka anagu waxaan u aragnaa inaan maxayde laga duwin wadadeeda, waddada inaan laga duwin oo aan laga dhigan mashruuc, yaan mashruuc laga dhiganin komishinka doorashooyinka maxayde qaranka shaqadiisiina wuu haystaa.